Magaalada Gaalkacyo, Puntland, gabar ayaa waxay xalay u dhimatay daroogo darteed. Meydkeeda xalay meeshaasaa laga helay. Guri waxaa weeye xaafadda Kabidda ku yaala ayaa laga helay. Overdoses wax la yidhahdo u dhimatay, oo waxa weeye daroogadii, kiniiniyadii blue blue iyo liili iyo wixii ay dadku cunayeen oo ciyaalka sanamka ka dhigay dartooda u dhimatay. Waa arrin aad u yaab badan wey. Hadda ka hor waa ka digaan waa arrintaa. Waa qofkii labaad ama gabadhii labaadee waxa weye u dhimata wey. Dadka daroogadaas aadka u isticmaala bay ka mid ahayd. Dowladda ilaa hadda wax ka qabatay ma jiraan. Booliskii waa og yihiin meesha lagu gaday, waa og yihiin farmashiyaasha kala duwan ee daroogadaas lagu gaday, waa og yihiin. Shaaxooda ay ka qaataan, ma kala jecla. Marka maxaa idin dana, shacabka reer Gaalkacyoodow? Anugu hadda ka hor waa ka digay. Dowladdii meesha waa daawataa, aad bay u daawataa, ma kala jecla. War arrintaa mar badan baan ka digay. Gabar baa xalay meydkeeda meeshaas laga helay. Waxa weeye halkaasay daroogada ka qaadan jirtay garsoor. Farmashiyaal badan oo waxaa magaalada Gaalkacyo ku yaala shan kor u dhaafaya oo daroogada lagu gada kaniiniyada. Waalidkeedii hadda waxay sameeyaan garan mayaan. Daroogo darteed ba u dhimatay. Waalidiinta magaalada Gaalkacyo ku nool waxaan leeyahay iyo shacabka meeshaas ku nool, war carruurtiina badbaadsada, dhalinyaro idinkuna naftiina badbaadsada. Meeshaad joogtaan meel laydinku dabiibi karo, dhakhaatiir waxa weye maskixiyan markaad u waalataan iyo wax walba bahalkiin kara ma joogtaan. Haddana kansar baa laydinkugu soo siyaadiyey oo meel walba waxa weye kansar baa laydiin faafinaya. Saxarladii waxa weye kansar baa ku jirta, qudaartii dawooyin la marinaya waxa weye kansar baa la mariyey. Kansar baa la mariyey markaan leeyahay maaha in kansarkii wax la marin karo, laakiin saxarlada flash baa la mariyaa. Qudaartana waxa weeye mooska iyo cambaha iyo nooc walba dhibtii ama geed khamiir waxa weye la shiiday baa asagana laydiin mariya. Caanihii waxa weeye caagadahay ku jireen, barqamaalkii iyo caano walbana ayaguna waa halis wey naftiina ay ku yihiin. Oo waa aragteen bay la tahay, ilmo laba jiro ah, hal jiro baa kansar laga helaya. Ilaahay baan ka magan gallay oo Hindiya loo qaadaya. Maalmihii bishii u dambeysay waxaa weeye 100 qof dad ka badan baa waxa weeye deegaan walba oo Soomaaliya ay degto looga qaaday waxa weeye Hindiya, oo halkaas ganacsi baa xitaa laga furtay. War hooy, naftiina badbaadsada. Weliba waxa weeye Gaalkacyo dadkan waxa weye reer Puntlandku baashaas awal koonfur bay ka timid, kiniiniyada waxaa la cunayo. Dhalinyaradii qaar baa hadda bartay, qaar saa sidii sanamka u taagan waa aragteen beelata. War hooy, naftiina badbaadsada. Anigu hadda waa idiin digaya, hadda waa idiin digaya. Dowladda waxaan leeyahay, war dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran. Xamar baa Xasan hebel soo diray, siyaasi baa la soo diray, sidaa u boodboodaan iyo u firfirgleysaan waa ujeednaaye. Dadkan badbaadiya. Booliska waxaad meesha u dirsateen haddaysan shaqo qaban karin oo loo dacwooday oo waalidiin u tageen oo dhalinyaro waxa weeye iskood isku xilqaamtaa u tagtana, ayagu waaba la ganacsadaa.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan gebi ahaanba horto si wada jir ah aan wada falanqeyno muuqaalkan. Saa ujeedaan, wiilkan dhalinyarada ah ee haddeertaan ee xogta uu soo gudbinayo horta waa xog muhiim ah oo loo wada baahan yahay cid walbo oo Soomaaliyeed inay si serious ah horta arrintan u qaadato. Xogtan wiilkan uu soo gudbinayo meel kale kama soo gudbinayo, waa dalka Soomaaliya. Weliba siduu sheegayo in maamul goboleedka ee Puntland ee weliba magaalo kamid oo Gaalkacyo ah inuu yani waxaa weeye uu ku bartilmaameynayo, uu leeyahay halkaas waxa ka socdo dhibaatooyin daroogo ayaa macnaha looga yani amar la-yahay oo weliba looga taag la-yahay. Ilaa haddeertaan waxaa la la-san yahay xal ah in la helo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan yihiinbu in dhibaatooyinka daroogada magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ah, sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Somaliland ee Hargeysa laftirkeeda oo maalin dhaweed xitaa loo xirxiray laba fanaan oo caan ah baraha bulshada aada looga yaqaano. Waxay kala ahaayeen Cabdikariim Cali Shaax iyo sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir oo aad taqaanin. Haddaba marka waxaad garan kartaa oo haddeertaan caqligaagu markaad dib u tixraacdo aada ogaan kartaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, mise caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ha joogaan, mise ha joogaan hooyada federaalka Soomaaliya magaalooyinka hadeertaan wiilkan bar tilmaameynaya Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, mise yani waxaa weye qeybaha kale kamid ah haba ahaadane, waxaa looga taag la-yahay oo dowladdii, culummadii, diintii, awqaaftii, wasaaradihii, yacni systemkii dhannaa ee jira dowladnimo waxay u taag la-yihiin ee weliba inay dadka ka zuuleen ay garan la-yihiin, ayagoo weliba culammadii iyo waxaa wasaaradihii diintii awqaafta kaashanayo in ilmihii yaraa dhalinyaradii ahaa iyo sidoo kale kuwa waaweynaa, kuwa dhexdhexaadka ahaa, hablihii qaar kamid ah laftirkoodii in daroogo wax la dhahayo waddankan ama dalkan muslimka ah, islaamka ah, 100% islaamka ah. Maalmaanta laakiin waa lala soo galayo xogo, yani waxaa weeye dad calmaaniyiin iyo waxbaa lagu soo baxbaxay islaamnimada. Xitaa waxay maalmahan waxaana leeyahay 100% Soomaalida laftirkooda ma aha, 98% ayaan xitaa waxaa usii dibdhaceyna maalmaha dambe, 99% ahayn.
Dib baa hadda usii gurana, usii dhaceynaa. Haddaba marka waxaa loo taag laayahay oo dowladdii dhanneed ay yacni xal ka gaari leedahay wax loo yaqaano sideedaba daroogada. Haddaba marka horta daroogadan dowladda maxay faa'iido ku qabtaa? Horta dowladda daroogada la soo geliyo waxaa weye kiniinada la isticmaalayo, cirbadaha la isticmaalayo, waxyaabahan khamriga la cabayo, yacni qaadka laftirkiisu waa daroogo, daroogadu kamid yahay. Waxyaalahan drugskan sideedaba horta dowladda maxay faa'iido ku qabtaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee weliba dowlad walboo ka dhisan dalkeena Soomaaliya, ha noqoto mid maamul goboleed iyo mid dowladda dhexow, waa in la weydiiyaa, weliba la yidhaahdaa: adinka su-aal yar baa idin weydiinaynay, maxaa faa'iido ku qabtaan sideedaba daroogadan dalka la soo geliyo? Dhalinyaradase mustaqbalkooda miyaad ka fikiraysaan oo waxaad doonaysaan dhalinyaro waddankan yani u hiiliso, adinka idin garab istaagto, cadowga idinka difaacdo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markuu Addis Ababa intuu tegay uu xanibaada ku galay, waad ogeydeen dalka Etoobiya, wiil yar oo dhalinyaro ah, isagoo kureer ahayn oo waxaa weeye shaksiyadiisi xitaa waxa weye haddii maanta lasii weydiy madaxweynaha wax badan uu iska aqoonin ayaa badbaadiyey. Dhalinyaradaasoo kale ku dhex jiraan dhalinyaradan maanta daroogada isticmaalaya oo la doonayo in dowladda sideedaba ay difaacdo, ay ka reebto waxyaalaha mustaqbalkoodii aayahooda duduminayo. Haddaba marka dowladda, aniga markaa yaro fikri, waxaan is idhi iyaga faa'iidaa ugu jirto, waxay isleeyihiin malaha canshuur iyo waxbaad ka heleysaan, oo waxaa weeye canshuurtaas iyo waxyaabahan aad ka qaadaysaan ayaa muhiim idin ah, waxaan kalena waxba idinkama gelin. Cunug waxaa weye tahriib galo dhama dhintay, cunug darooga isticmaalo kii waddankii waxaa weye ku noqday ee ku baadiyoobay, ku dulliyoobay, waxba idinkama gelin. Dowladda macnaha taagan tahay dowladda sideedaba mas-uuliyad yani shacab, mas-uuliyad shacab, yani shacab oo saaran inay yani jirto maba ka dhex aragnabo. Mas-uuliyad shacab maba ka dhex arkayso dowladda. Markaa fiiriso dowladda, mid maamul goboleed ha noqoto, mid yani waxaa weye ha noqoto dhex, midda dhex ha noqoto, waxaad arkaysaa mas-uuliyad shacab inaysan dusha iska saareen, ay leeyihiin annaka waxaan doonaa sameynaynaa, qof walbana yani waxa weye oo shacab Soomaaliyeed ah waxba nagama gelin, annaga cidaan mas-uul ka nahana ma jirto. Waxaan mas-uul ka nahay keliya midka nagu reerka ah, midka weliba nagu lafta hoose ah ayaan mas-uul ka nahay annaga, weliba midka annaga aan dhalnay ayaan mas-uul ka nahay. Hadda markaa fiiriso maanta maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah, waxaad arkaysaa in ilmahooda iyo weliba sidoo kale dadkay wax isku yihiin, qaraabada ay yihiin, in xitaa waxaa weye xilalka ugu sarreeya qaarkood loo dhiibo, qaarkoodna waddanka intii laga dhoofiyo waddamada dibadda si raaxaa loo geeyo, iyadoo weliba lagu dhoofinayo baasaboorradii loogu talagalay ee weliba federaalka ahaa, in yani waxaa weye la islahaa diblomaasiga aan dhehe ee loogu talagalay muxuu ahaayey in keliya madaxda oo keliya yani waxa weye ay isticmaalaan, ayaa waxaa arkaysaa in intii hoosta looga dhiibo waddamada yani qurbaha dibadda lagu geenayo. Haddaba marka dalkan sidiisa yaa u maqan? Waa su-aasha in cid walba ay isweydiiso mudnaanta kuwaad ay leedahay. Dalkan waxaa mas-uul ka ah shacabka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in intay tashtaan ee weliba waddankan ay u tashtaan. Labo, sideeda waxaa jirto wax loo yaqaano, waxaa jirto in dalkan madaxdii timaadabo in lala dhiilgareeyo, inay yani waxaa weye ay tahay qodobka shacabka yani maxaa mar walbaba inay ka fikiraan loo baahan yahay. Hadda markii lagu dhaho gabar Soomaaliyeed baa waxay u dhimatay drugs u dhimatay dartiis, gabar Soomaaliyeed baa waxaa weye ayadoo isticmaalaysaa lagu soo qabto drug, markii lagu dhaho, adiga bal maanta fikir, ka hooye ahaan, ka aaba ahaan, ka walaal ahaan, ka adeer ahaan, ka shacab ahaan u fikir. Waxaad is tidhaahdaa: warniyow, qofkan maanta waxaan markuu isticmaalay, beri mid kale haddana isticmaalayo, beri mid kale isticmaalayo, sidee waxaan uga xalkeeda ku gaarnaa? Waxaan ku gaari karnaa in shacabka marka hore oo gacmaha ay isqabsadaan oo ay dhahaan: annaga waxaa weye gacmahaan isbiirsanay, cid waxaa weye aan doonayno inuu dhibaato nagu soo kordhiso ma jirto. Annaga yani waxaa weye shacab waxaan nahay aayaha dalkan iyo sidoo kale shacbiyadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inay ka taliso doonaysaan nahay. Haddaba marka ka diin ahaanna waxaan diidaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga reebay oo ah in uu Ilaahay subxana wa tacala naga xarimti yeelay waxyaabahan haddeertan la isticmaalayo ee weliba prohibitedka ah. Haddaba marka shacabka ayaa laga doonayaa inay mas-uuliyadda koowaad mar walbaba ay qaadaan. Ilahi subxana wa tacaala gabadhaas miskiinta iyo dhammaan dadka haddeertaan dhibaatada yani aadka u daran ee ku haysta baashan balwadda ah, horta Ilahay ha ka soo hanuuniyo. Meeshan dowlad ma jirto, dal ma jiro, waxaa jira keliya caadaqaatayaal, caloosha ushaqaystayaal oo weliba danaha shacabka aanan arkine danahoodoo keliya yani waxa arko. Ilahi subxana wa tacaala ummadda ha u gargaaro. Muuqaalka intaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, waxaa leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.